Social media isticmaalo dhan baan su-aashan weydiinayay. 90-kaba waxaan maqlaa on streak baa la jebiyey, streak baa la isu soo diray, streak baa inta ka baxay. Streakgu muxuu taraa? Muxuu yahay? Ma wax lacag lagu helaa? Wax micnaha oo wax kale oo wax maxaa lagu helaa micnaha? Bal streakgan ani maanta hala ifahansiiyo. Markase la leeyahay waa la jebiyey, maxaa laga wadaa? Haddii la jebiyo maxaa dhacaya? Haddii la wado, la wado, la wado, maxaa dhacaya? Midda kale, meel miyaa jirta, yacni tiro lagu heshiiyo, halkaa aan isla gaadhno miyaa jirta, oo markii halkii la rabay la gaadho wax la sameynayo? Haddii la gaari waayo, qof uu jabiyana, dee qofkii la eedeynayo, la odhanayo adaa meeshii loo socday dee na gaadhsiin waayey. Haddii meeshii loo socday la gaadho, maxaa dhacaya aakhirka ugu dambeeya? Streakganaad madaxa nagaga waasheen faa-iidadiisaan rabaa anigu. 99 ruuxa maalinkii streakgii soo dira oo igu yidhahda streakgaan isla bilowno, streakgaan isla bilownaan rabaa. Dee horta inaan fahmaa ka horeysa inaan streak isla bilowno. Horta ifahansii bal streakgu muxuu yahay, maxaanse ka faa-iidayaa? Wax laga faa-iidayo waxaan inaan sameeyo ma rabee, waxaan ka faa-iidayo ii sheeg. Waan isla bilownay, waan wadnay, waan wadnay, waxaan gaadhsiinay 1000, 2000, 5000, 1 milyan baan gaadhsiinay haddaan rabno. Aakhirka ugu dambeeya maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa rabaa in la ifahansiiyo, walaalayaal.